Walaalayaal, doorashooyinkaasi waa inoo dawo weeye.
Waxqabadka, ictiraafka inoo muuqda, dowladnimada, cadowgii Somaliland oo dhan oo soo baxay uu madaxweynaha qaranku maanta soo saaray.
Waad arkaysaan dalkeennu inuu cadow badan leeyahay.
Maanta meel kasta oo Soomaaliya joogto cadow aynu leenahay baa ka muuqda. Inaynu cadowgaasi inoo muuqdo oonay gondaheennu inoo muuqanin, ninka qabyaaladda idinku xoqaya wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirto.
آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee degmadan Axmed Macalin Haaruun, aad iyo aad baan idin salaanay. Cadeed baa taagantihiin. Waxaanu aad uga xunnahay hable aad u badan, aad u badan oo aad u qiimo badan oo annaga naga mudnaa oo ay ahayd inay hadlaan meelo badan inaan hadalka la siin. Aad baan uga xumahay, naga raalli ahaada. Waxayd hadalka hablo badan oo runtii nala socda oo xisbiga ka mida madaxdiisa in hadalka la siiyay ahayd ee Zaaraha hadashay. Insha Allah biidni Illahi tacaala idinkuna waad hadli doontaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Farxad weyn bay inoo tahay maanta inaannu degmadan joogno mujaahidkii weynaa, Allah u naxariisto, Axmed Macalin Haaruun. Waynu wada garanaynaa, soo ma aha? Axmed muxuu u dhintay? Waa su'aale. Mujaahid Axmed muxuu dhintay? Mujaahidkeennii Axmed Macalin Haaruun muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay calankaa aynu maanta hoos hadhsanayna inaynu hoos hadhsanno, soo maaha? Wuxuu u dhintay inaynu xorriyaddaa hello, soo maaha? Isaga iyo intii kale la midka ahaydba innagu inaynu nolol wanaagsan ku noolaannay u soo dhinteen, soo maaha? Calankaa ma ilaalinaynaa mise ilaalin mayno? Calankaa ma ilaalinaynaa? Ilahay idinkin waynu ilaalinaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Waxaynu joognaa xilli doorashooyin soo dhow yihiin oo ay dadku codaynayaan, oo ay dadku codaynayaan. Oo maxay dadku codaynayaan? Madaxdooday dooranayaan, madaxdooda hoggaamin doonta ee iminkaba hoggaaminaysa ayay dooranayaan, soo maaha? Walaalayaal, doorashooyinkaasi waa inoo dawo weeye, waa inoo dawo. Waxbaynu dooranaynaa, inoo dawo weeye. Waad arkaysaan dalkeennu inuu cadow badan leeyahay, waynu arkaynaa, soo maaha? Cadowgaa waxaynu kaga adkaanaynaa doorashooyinkeenna oo aynu si nabadgelya u qabsanno, oo innagoo isjecel aynu qabsanno, oo innagoo walaala aynu isqabsanno, oo dabadeedna codkeenna si wanaagsan aynu ugu codayno ayaa aynu u codayno xisbigeenna Kulmiye aynu u codayno, soo maaha? Xisbigeenna Kulmiye aynu u codayno, madaxweynaheenna aynu u codayno, madaxweyne ku-xigeenka inoo sharaxan aynu u codayno, soo maaha? Walaalayaal, innagu xisbiga Kulmiyaynu nahay. Xisbiga Kulmiye ma caytamo. Xisbiga Kulmiye codka dadweynaha cay kuma doonayo. Xisbiga Kulmiye codka dadweynaha buuq kuma doonayo. Aad ii dhegaysta walaalayaal, waad i maqlaysaan, soo maaha? Adoon buuqin, adoon qaylyin, adoon cadhoon, adoon caytamin codka dadka weydiiso, soo maaha? Kulmiye isagoon caytamin, oon cadhoon, oon dagaalamin, oon xumaan keenin ayuu codka dadka weydiisanaya. Walaalayaal, codkiinna Kulmiye siiyaynu leenahay, soo maaha? Oo madaxweynihiinna siiyaynu leenahay, soo maaha? Soo sidaa maaha? U fiirsada walaalayaal, markaynu xisbiga Kulmiye nahay, markaynu xisbiga Kulmiye nahay, waxay naga reeban baraha bulshada inaynu cid ku cayno. Cidna caayi mayno. Afka caytamayna ninkiisu ku yaal, soo maa? Waad aragteenoo baraha bulshada dadkeennu waxaad mooddaa xishoodkii inuu yaraanaya baad mooddaa. Xishoodkii la xishoon jiray ee waxaa xun laga xishoon jiray waxaad mooddaa inuu yaraaday baad mooddaa. Ummaddu hadday xishoodka ka tagto waa ummad dhimatay weeye. In lam tastaxyi fasnac maa shit. Haddii aanad xishoonayn waxaad doonta samee. Ilaahay xishoodkaynagama qaado. Waxaynu leenahay walaalayaal, waynu xishoonaynaa. Cid caayi mayno, cid ceebayn mayno, cid aflagaadayn mayno. Xaaraan bay naga tahay inaynu cid cayno iyo inaynu cid aflagaadayno. Waxaynu leenahay walaalayaal, reer Kulmiyow, cidna ha caayina, cid ha aflagaadaynina, cid ha u cadhoonnina. Codkiinna uun Kulmiyo ku hubsadaynu leenahay, soo sidaa maaha?
Codkiinna madaxweynihiinna kuubsadaynu leenahay, soo maa? Inagoon cidna caayin, inagoon cidna caayin. Walaalayaal, degmadani Mujaahid Axmed Macalin Haaruun codkeedu waa halkee weeye, walaalo? Codka degmadani halkuu tegayaa? Codkan degmadan iyay u codaynaysaa? Kulmiyay codaynaysaa, soo maa? Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Cadiid baa taagantihiin. Waxaan jecelahay hadalkayga inaan intaa ku soo xidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, xogayaha xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran, xogayayaasha xisbiga, guddoomiyaha gobolka, salaadiinta degmada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafaddan Macalin Haaruun codkii ay keentay kii waynu isla garanaynaa. Maanta waxaynu filaynaa kii mid labadii ama saddexdiiya, sow sidaa ma aha? Annaguna waannu ognay. Annaguna hoggaanka xisbiga waxaannu u sheegaynaa codkii shalay inaannu maanta jiri doonin, inuu shanlaabmo u lixlaabmo mooye carre inaannu isu yeelinaynin baannu ognay. Maanta xaafadda waxaan idinkala dardaarmayaa un laba qodob. Qodob waxa weeye waxqabadka, ictiraafka inoo muuqda, dowladnimada, cadowgii Somaliland oo dhan oo soo baxay uu madaxweynaha qaranku maanta soo saaray waa aragteen. Maanta meel kasta oo Soomaali joogto cadow aynu leenahay baa ka muuqda. Inaynu cadowgaasi inoo muuqdo oonay gondaheennu inoo muuqanin, ninka qabyaaladda idinku xoqaya wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirto. Wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirtee cadowgu idiin jebinayaa. Anigu waxaan idin leeyahay, maanta meel wanaagsan baynu marannaa. Halgankii aynu soo gallay midhihiisii maanta way inoo muuqdaan, insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa oonu Ilaahay ka rajaynaynaa oo dhaqsaa u arki doontaan dalkoo la ictiraafay. Yaa keenaya? Laakiin waxaa la doonayaa tacabkaa la galay ciddii ka midha dhalin lahayd waa idinka. Maanta waxa kala dooranaysaan waa garanaysaan, ictiraafkii dalkii horumarkiisii iyo qabyaalad baa kala dooranaysaa. Kaa dooranaysaa waa garanaysaan. Keebaynu dooranaynaa? Ictiraafkaynu dooranaa, soo maaha? Wakhtigaynu soo marnay, halgankaynu soo marnay soo garan maysaan? Intii nin aynu waddo kaga nimi soo garan maysaana garanaysaan? Waxaan idinka rajaynayaa maanta codkeennu inuu shanlaabmo oo uu lixlaabmo oo maanta ictiraafka aynu ku mitidnaa baan idinka rajaynayaa. Waa saacad kulul, hoggaankaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.